Wa huwa radia allahu tacaala canhu awalu man jahara bilqur'aani min asaxaaba, nin qur'aanka kor u akriyo, yani Maka ku akriya qur-aanka ee gaalada maqashiya, ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Wadalika annahu lamaa nazalat, markay soo degtay suuratu Raxmaan, markay soo degtay, qaala almustafaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yaqra'uhaa calaa Quraysh? War suuradda yaa ku dul akrinaya Quraysh? Faqaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, anigii dadka ugu tabaryaraa. Iimaan baa shaqaynaya meeshaan, iimaan baa shaqaynaya, anaa dhexdooda ku akrinaya rasuulka Ilaahay. Wadahaba ilayhim, xaggoodii buu aaday. Fa ra'aahum, wuu arkay, mujtamiciina xawla alkacba, ayadoo kacbada korkooda ayadoo saa u fafadhiyo meesha ay tuuran yihiin odayaasha Qureysheed oo dhan. Faftataxa alqiraa'ata biha, markaasuu qirada ku furfurtay wey. Ibnu Ummi Macbad baa la odhan jiray, nin aad qur-aanka u yaqaanu ahaa, ragga qur-aanka ka qaata la yidhi Ibnu Ummi Macbad yaa la odhan jiray. Cabdullahi bin Mascuude waay ayuu ka mid ahaa, inan qur-aanka aad u yaqaanu ahaa. Markaasuu bilaabay. Faqaama, waxaa istaagay Abu Jahlin, Abu Jahl baa usoo kacay. Falatamahu, markaasuu dharbaaxay. Wa shaqa udunahu wa admaah, markaasuu dhegtana intuu ka dilaaciyey bay dhiig ka imaaday, dhegti baa dhiig ka qulqulay. Dharbaaxu intuu la sii daayey oo weliba dhegtaa uu qabtay buu dhegti dilaacday, markaasuu dhiig ka soo daatay. Marxaban. Fadahaba, wuu soo tagay, wuu iska soo tegey. Wa caynuhu tadmac, asagoo ilmaynaya ayuu soo kacay. Faqtama almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la murgay ninkaan, yani dhibkaa loo geystay wey. Fa nazala Jibriil ayaa soo degay calayhi salaam daaxikan, isagoo qoslaya. Jibriil baa soo degay asagoo qoslaya. Faqaala almustafaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anta talxaku wabnu Mascuudin yabkii. Jibriilow, adna ma iska qoslaysaa, Cabdullahi bin Mascuudna wuu ooyaya oo hadda dhib baa loo geystay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: sataclamu, waad ogaan doontaa yaa rasuula Allah, mima adxak, waxaan ku qoslaya mar dambaad ogaan doontaa buu, maalin dambe ayaad ogaan doontaa, hadda kuu sheegi maayo. Falamaa kaana yowmu Badrin, Beder maalinkeedii markii la gaadhay oo wa nasara allahu almuslimiina, ilaahay muslimiinta uu u gargaaray, amara almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray Ibna Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu amray an ya'khuda rumxa, warankiisa inuu qaato oo wayaltamisa fi ljarxa man bihi ramaq. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud oo warankaaga qaado, kuwaa la laayay 70 gaaladii ah meesha lagu laayay moogtahay, bal dhex qaado, nin weli naftu ay kusii dambayso hadlaayo kasoo fiiri, soo dhex qaad bal. Marxaban. Markaasuu tegey oo fa mara wuxuu soo maray, fa mara wuxuu soo maray biabi Jahlin wa huwa mulqan fii shadaa'id alhalaak, asagoo intii la dilay labadii yani wiiloo reer Ansaareeda Ibna Cafraa la odhan jiray, Macaad iyo Macawid, ee yani seefta intay ku kulmiyeen saa u yaalo, laakiin naftu ay ku dambayso ayuu soo iyo arkay wey Abujahl oo saa u rafanay. Fa khaafa, wuxuu ka yaabay an yakuuna bihi quwatun. Wuxuu waa nin dhaawaco mata dhaawac dadku way dilaane, waa khatar, wuxuu yidhi inay xoogaa ku dambaysaa laga yaabaaye, iska hubso yuuna ku dilinin. Fa wadaca arumxa fii anfihi min bucdin, halkaasoo kale intuu istaagay iyo warankii intuu ku soo ganay buu halkaa sankaa kaga dhuftay, sankuu ka duray. Haye. Falamaa carafa, markuu ogaaday cajzahu, inuuna dhaqdhaqaaqaynin, irtaqaa calaa sadrihi, markaasuu meeshaa kaga istaagay laabta, saasuu u yaallaa mogta u gegan yahay Abujahl, halkaasuu kaga istaagay. Wa qadaca ra'sahu, markaasuu madaxa ka soo gooyey. Wa shaqa udunahu, markaasuu dhegtina ka dilaaciyey. Wa jacala, wuxuu yeelay fiiha, fiigeeda khaydan, markaasuu xarig soo geliyey dhegti intuu ka duleeliyey. Wajarahu, markaasuu soo jiiday madaxi, intuu dhegta ka soo duleeliyey oo xariggii soo geliyey buu soo jiiday, ilaa an alqaahu bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa Jibriilna bayna yadayhi, Jibriilna nabigu hor fadhiya, yadxaku, waa qoslaya, waa qoslayaa Jibriil. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay Jibriil: udunun biudunin waalra'su ziyaada. Marxaban. Cabdullaahi bin Mascuudow, dhegtaan aad soo dulaysay waa dhegti dee maalinkii Mako lagaa jeexay, soo maha? Dee labadan waa laysu dhigay oo waad u aaragudatay, laakiin madaxan kurkan lasoo gooyey waa ziyaado. Waa ka waa aaragutay maaragta. Marxaban. Waa kaado. Sataclamu, waxaan ku qoslay waad ogaan doontaa yaa rasuul Allah, soo muuse odhan Jibriil. Waka